Runtii farxad weyn ayay inoo tahay maanta inaan markhaati ka noqonno doorashada maanta meesha ka dhacday. Runtii waxaan qiraynaa doorasho qurux badan oo ilbaxnimo ku jirto oo si heer sare loo soo agaasimay inay meesha ka dhacday, markhaatiyan ka nahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashii iyo dadkii soo diyaariyey iyo SATA oo runtii dadaalkan badan bixisay. Waxaan rabaa dhowr nuqdadood inaan taabto. Dabcan wasaaraddii SATA wada shaqayn badanaa ka dhexayso, gaar ahaan arrimaha oo cumrada oo kale waa ka wada shaqeeyaan, qaar xajka kala shaqeeyana ajansiyada waa jiraan. Dabcan waan soo dhaweynaynaa ka wasaarad ahaan, mar walba waxaan gacan siin doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, sidii lagu horumarin lahaa shaqooyinka quruxda badan ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibkay horta aan la kaftame, guddoomiyihii hore Sate oo xoogaa ragga xildhibaanadii ay galay, horta 4 sano oo horta faa'iido ayuu ku jiray, welihii ase lafiyuu haysta horta. Haddii weli baarlamaan ase baarlamaanka lagama tuurin, haddii inta wasiirnimada laga qaado ma guddoominimada xibinta baarlamaanka weyn lahaa, caloosha xanuun lahayd, hataa siduu ku imaado way adkaan lahayd. Marka waa mahadsan tahay sida sharafteeda u soo shaqaysay iyo ilbaxnimada u wareejisay iyo farxaddaada. Insha Allahu tacaala mar kalena waa lagu rajeynaya, Ilaah hadduu yidhaahdo. Taas waa intaas. Meeshaan maanta waxaa fadhiya qeybihii ka shaqaynaya duulimaadyadii oo idil. Shaki kama taagno howl qurux badan oo fiican oo ummaddeena Soomaaliyeed wax badan taray inaad haysaan. Laakiin waxaan rabaa hal dhaliil inaan soo jeediyo, anoo uga faa'iidaysanayo in allaale intii duulimaadyada ka shaqaynayay, haddii ay ahaan lahayd maareeyaha duulimaadyada reedka Soomaaliyeed iyo muxuu ahay maareeyaha airportka iyo kulli inta ay qusayso maca ajansiyada. Hal shay baan cabasho ka nahay, waxaan rabnaa inaan sheegno nimanka mas-uuliyadda toosu qusaynaysana ay wax ka qabtaan. Oo maxay tahay? Ixtiraam ma jiro muwaadiniinta Soomaaliyeed oo gudaha dalka isaga gooshahay. Qof halkan waxaa lagu ballaminayaa 6da aroornimo, 5 saac uu ka duulaya, mararka qaarkood 8 saac habeen maalmo ka duulaya. Sax ma ahan, cadaalad darro waxaas wax loo adkaysan kar ma aha. Waa mas-uuliyaddeeda saaran, Ilaahay hortiis waa laydin weydiin doonaa. Waayo qof soo baxay aan saaka soo quracnin, laga yaabo waxa uu ku quraacda xataa inuusan iska bixin karin airportka dhexdiisa, ku tiigsanayo gobolkiisa uu u socdo inuu ka quraacdo, la yidhaahdo 6da soo kac oo 8 saac maalinimo halkan laga bixiyo, oo shirkaddii keed koob shahna aysan ka bixinayn, lama aqbali karo taas. Dadka mas-uuliyadda ay qusayso waxaan ka codsanaynaa ay qusayso, Ilaahay hortiis dadka mas-uuliyadda idinka saaran waa takaaliif idin saaran. Waa haddii duruuf farsamo way dhici kartaa, duruuf farsamo haddii ay dhacdo waa inuu xuquuq yeesha muwaadinka Soomaaliyeed oo meesha ku xayiran. Haddii kale waxay noqonaysaa dadka inaysan xuquuq lahayn. Teeda labaad, aniga keliya ma ahayn, Soomaalida wax badan ay isugu dulqaadataa. Adduunka dad badan baa noo yimaada, waxay la yaaban yihiin inta saacadda baliyo 5 saac kala dheeri lasii fadhinayo. Marka taas waxay foolxumaynaysaa muuqaalka dowladnimo, muuqaalka magaca Soomaaliyeed. Marka waxaan idinka codsanaynaa, waa codsi idinka codsanaynaa, annagoo hambaliyeynayno shaqada quruxda badan aad haysaan, waxaan idinka codsanaynaa arrintaan wax laga bedelo, arrintaan wax laga bedelo, shirkaddii ku fili weysa in la ganaaxo, lala xisaabtamo. Maxaa haddii laga caadiya iska dhaaf qof kale, annagay maalin walba nagu dhacda oo mas-uuliyiinta ah waxaa lagu leeyahay 5 saac dayuurad waxay kacaysaa, 8da hal imaado. 8da markaa soo timaadid waxaa leeyahay dayuuradda hadda waxay u kacday Gaalkacyo, hadda waxay aadi Boosaaso. Markay Boosaaso ka timaad waxaa la leeyahay Kismaayo u kacday. War xagee waxaa lagu arkay? Waa dheeldheel, waxaa dowladnimo ma ahneeq. Waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay ugu dhowaada, shacabkiina waa dulman yahay, dadka mas-uuliyadda ay saaran tahay ee halkan mas-uuliyadda madaxda ka ah arrinkaa wax ka qabta. Intaasaan rabay maanta aan in badan idinla sugaayo. Aad baad u mahadsantihiin, shaqadiina waa ku farxsanahay, abaal weyn waa idinkaga haynaa. Wajazaakum Allahu khayran.